بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkeena Riyaad Saalixiin Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Waxaan ku dhex jiray waxyaalaha la nahiyey ee la yska reebay ee dunuubta ah, qofka muslimka ahina inuu ka fogaado loo baahan yahay. Caawa waxaan gelaynaa nacitaanka la nacay in gambaleel lagu xiro geela iyo maaragtay xayawaanaadka iyo safarku, dadka marka safrayaan inay kaxaystaan ay iyo maaragtay xayawaan uu ku xiran yahay gambaleel in la kaxaysto. Baabu karaahiyati tacliiqi iljaras. Baabu wuxuu baabu yahay karaahiyati in la nacay tacliiqi iljaras, gambaleel in lagu xiro, filbaciiri, neefka geela in gambaleel lagu xiro, neefka geela ah in lagu xiro gambaleel ayuu maaragtay baab u yahay. Wa kayrihi, wax la mida. Waxaa soo gelaysa koorta oo kalea soo gelaysa. Geela waxaa lagu xiraa koor ayaa lagu xiraa, min addawaabi, daabadii maaragtay neefkii. Wa karaahiyati in la nacay istisxaabu lkalbi, ay maaragtay in la kaxaysto iyo maaragtay waljars, gambaleel wuxuu ku xihan yahay fi safari, safarka. Haddii neefka geela ah koortu maalan ay mararka qaarkood daruuray noqonaysaa, meelo dhirtu ku badan tahay, geela dhalaya oo kale, hasha markay dhalayso koor baa lagu xiraa si loo ogaado hadday lunto in la dhegaysto habeenkii oo kale khaasatan, ama meelaha dhirta faraha badan leh oo aan la arkaynin neefka in koorta la dhegaysto mooyaane. Markaasoo kale waxay noqonaysaa xaalad daruura. Laakiin koorta tan iska qaylinaysa oo geela lagu xiro iyo maaragtay jaraska, gambaleelka ee maaragtay waxyaalahaas oo dhan, dhawaqa noocaasihi, dawankaasi shareecadu waa karaahiye wey. Sidoo kale safarku inay ay kaxaystaan, dadku markay safrayaan inay kaxaystaan ay, waayo malaa'igtii waa ma raacayso, malaa'igtu raxma mar haddii meesha ay joogo ma soo raacayso. Sidoo kale malaa'igtu waxyaalaha gambaleelada iyo dhawaqa noocaas iyo muusikada meelaha ay ka jiraan malaa'igtu ma timaado. Malaa'igtu waxay timaadaa meesha qur-aanka laga akhrinayo, meesha salaada lagu tukanayo, adkaarta, cibaadada, khayrka, dikriga, malaa'igtu meelahaasay timaadaa. Ama meelaha muusikada iyo gambaleelada iyo eyga iyo sawirada iyo malaa'igtu way ka carartaa, malaa'igtu way ka fogaataa. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raallia ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa tasxabu almalaa'ikatu, malaa'igtu ma raacdo, oo macnaha waxa weeye macnaha lama saaxiibto. Malaa'igtaasina waa malaa'igtii naxariista. Malaa'ig waxaa jirta qofka mar kastaba aan ka tegayn oo la joogta, waa malaa'igta maaragtay acmaasha qorta oo labada garab saaran, oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kuma hadlo ilaa agtiisa waxa ah laba malag, maaragtay waxa ah mid xaadira oo diyaara, mid xaadira oo la jooga oo haddana diyaara. Macnaha waxa weye labada malag marka labada garab bay kale, marka kuwaas kama tegayaan, way la joogaan. Laakiin maanta laga hadlaya waa malaa'igtii naxariista wey. Laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igta naxariistu ma raacdo, rufqatan safar fiiha kalbun, ay uu ku jiro dad safar oo ay wata, aw jarasun ama gambaleel, yacni maaragtay gambaleel meeluu ka qaylinayo ama ay, malaa'igtu raxmada, malaa'igta naxariistu ma raacdo. Waxaa la mid a muusikada la mid ah. Muusikada markaad safarka tahay, haddii gaarigaaga aad muusig ka shidato, malaa'igtu waa kaa caranaysaa, malaa'igtu waa kaa caranaysaa. Haddii maaragtay muxuu gurigaaga aad muusig ka shido, malaa'igtu waa kaa caranaysaa. Sidoo kale maaragtay mobaylkaaga hadduu muusig, marka muusiga ayaa la mid a, muusikada ayaa gambaleelka la mid a, muusikada ayaa la mid a. Eygana waxa weeye saa la socota nabiga xadiiska waadaan soo marray, nebiga intuu la balay malku Jibriil ee maaragtay saacad mucayana inuu maaragtay malku Jibriil u iman waayey, nebiguna uu daahsaday oo bannaanka u soo baxay, ee ma garanaysaa, oo yidhi: maxaa dhacay? Waa ila ballantay, waa imaadan iman. Wuxuu yidhi: annagu haddaan malaa'ig nahay ma soo gallo guri uu ku jiro sawir iyo ey. Marka gurigaaga ey baa ku jira. Nebigu haddii guriga la fiiriyeyba ey yaroo dhal ah ayaa sariirta hoosteeda maarata iska jiifa. Marka malaa'igtu ma gasho. Sidoo kale ma raacdo malaa'igtu eyga dadka wata ma raacdo, iyo guryaha uu ku jirana ma soo gasho. Sidoo kale sawirada, sidoo kale jaraska iyo gambaleelada waa sidoo kale. Haddii marka hadda waxyaalaha maaragtay aynu caadaysanay oo ka mid a waddamada reer galbeedkeena ka soo gala waxaa ka mid ah gambaleelka. Gambaleelada tan iskuulka markii xiisadda la gaaro dhawaqaas oo kale, dhawaqaas oo kale maaha dhaqan islaamiya, waa dhaqan kasoo iskuulka horta xaggee ka yimi asal? Iskuulku wuxuu ka yimi wadamada UNESCO, manhajka UNESCO dejisay. Islaamku cilmiga wuu baran jiray.
Laakiin islaamku wuxuu baran jiray cilmi ee diintiisa waafaqsan, oo maalan cilmigan hadda la baranayo intiisa ba islaamka laga keenay, hadday tahay sayniska, hadday tahay cilmiga dhakhtarnimo, wax walba. Laakiin wax allaale wixii diinta khilaafsan waa la samayn jiray. Marka waxaa ficnaan lahayd laytow haddii gambaleelkaa lagu bedeli lahaa wax kaloo islaami ah, sida maalan Allahu akbar oo kale, maaragtay mikrofon yar oo hal mar Allahu akbar maalan, waa tusaale ahaan, magarat, ama subxaana Allah. Maxaa diidaya? Waa dikri waana iclaan, waana dikri waa iclaan. Waa waxyaabaha muslimiinta u baahan yihiin dhaqanka hadda. Marka innagu waynu ku dhex dhalannay, waa iskala qabsannay, waxay noo noqotay caada. Saxna ma aha, saxna maaha. Meel haddii meel gambaleel ka yeerayo, malaa'igtu soo geli mayso guriga meel magaranay saas oo kale. Marka wax badan oo dhaqankeenna waxaa jira, dhaqankeenna waxaan u baahannahay inaan diinta ku celinno, oo dhaqankeennu waa inuu diinteenna noqdaa. Wixii khilaafsan diintana laga saara, waa in laga saara. Yani dhaqankeenna waa inaan islaami ka dhignaa. Nacam. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa marka la safrayo inaan la kaxaysan ay iyo wax dhawaaqayo. Sidoo kale muusikada, meeshaad muusika dhegaysan lahayd qur-aan daaro, qur-aan dhegayso. Waxaa hadda ka hor la xaqiijiyey shilal baabuur waddamada Khaliijka oo aad laamiyo waaweyn iyo baabuur cusub ragga dhalinyarada ay u kaxaystaan, shidaalku raqiis ka yahay, baabuur maaragtay qaaliya ayaa 200 baa lagu kaxaynayaa. Baabuurka shil buu gelaya, waxaa loo imanayaa gaarigii oo gadoomay. Marka wixii ka shidnaabaa ka shidan mararka qaarkood, marna darawalka wuxuu ku celcelinayaa wixii ugu dambeeyey. Qaar marka muusig bay ku celinayaan u shidnaa, tawxiidka way kari waayeen, khaatimxuay ku dhinteen dadkii muusika dhegaysan jiray. Kuwii qur'aanka uu daaraana ayagoo qur-aankii ku celcelinaya ayaa maaragtay shilkii loogu yimi, qur-aankiina gaarigii ka daaran yahay, kadibna kelimatu tawxiid bay ku dhinteen. U fiirsa marka intay isu jirto, gaarigan 200 buu ku socdaa, malakulmowtku waa isha baashiisa. Qof walba wuxuu nabigu alayh salatu slam wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu bilkhawaatiin, camalku waa khatinka. Ma garanaysaa? Qofkii markuu gaarigu 200 ku socday, qur-aanka u daray, qur-aanka dhegaysanayey oo ku celcelinayay, ku raaxaysanayey, qiyaamo qur-aankaasaa ugu soo saaray hadduu ku dhinto, waana khaatimo wanaagsan. Kii muusiga dhegaysanayana qiyaamo waxaa lagu saaray muusiga. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa, yubcathu lmaru calaa maa maata caleyh, qofka waxaa lagu soo saaray wuxuu ku dhintay. Qofku wuxuu ku dhintay qofkii sujuudsanaa, qofkii tukanayey, qofkii cilmi ku jiray, kii jihaad ku jiray, kii dacwo waday, kii addamayey, kii qur-aan dhegaysanayey, kii fisqi iyo muusig ku jiray, kii banooni ciyaarayey, kii filimo dhegaysanayey, kii dad isku dirayey, kii dagaalla xaqdarraa, qof walba wuxuu ka shaqaynayay baa qiyaamo lagu soo saaraya. Waa garanaysaa ninkii hasha ka dhacay Carafa oo inagu madaxa ka dawalina, qiyaama isagoo la beegsanaya la soo saaraya. Saas marka acmaasha Ilahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: aljarasu, gambaleelku, mazaamiiru shaydaan, waa muusikadii shaydaanka. Gambaleelku waa muusikada shaydaanka. Gambaleelka waa gambaleel isu sheegi mayno, dawanna waa la yidhahdaa dawan. Luqadaha qaarkood waxaa lagu yidhahdaa dawan, carabiga waxaa lagu yidhahdaa jaras, ma garanaysaa? Laakiin waxaa lagu yidhahdaa jaras iyo dawan iyo gambaleel ya ayaa lagu yidhahdaa. Ingiliishka maxaa lagu yidhahdaa? Ya Ingiliishka maxaa lagu yidhahdaa? Bell, belt waa kaas. Marka waa mazaamiir, waa muusikadii shaydaanka, waa muusikadii shaydaanka weeye. Marka waxa weeye mar haddii la yidhi waa muusikadii shaydaanka, haddii shaydaanku waa ehlu naar, wuxuu sameeyey afcaashiisana waa xaaraan. Mar haddii waxaa shaydaan loo tiiriyo, waa waxaas ka carar wey, dhaqanka noocaasa ka fogow, yaa lagu arag. Shaydaan ba haddii loo tiiriyey, shaydaanku waa cadow Ilaahay. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku waa cadow Ilaahay wey. Marka cadowga Ilaahay wuxuu sameeyo ka carar, ka carar. Nacam. Halkana waxaan ka gelaynaa neefka xayawaanka ka mida ee cuna saxarada, xukunkiisu muxuu noqonayaa? In la fuulo, in la qasho, in la maalo, maxay shareecadu ka qabtaa? Neefka maalan geela ama ariga ama lo'da maalan, xayawaanka noocaasa, ama dabeerahoo kale haddii la rarto maalan, ama fardaha iyo baqada la fuulo, asuu cuno saxarada binu aadanka iyo qashinka iyo meelaha maarata cuno, shareecadu maxay ka qabtaa? Meeshaasaan marka baabka ka gelaynaa. Baabu karaahiyati rukuubi ljalaalati. Baabu wuxuu baabu yahay karaahiyati in la nacay rukuubi ljalaalati, in la fuulo jalaaladii. Jalaala maxay tahay marka? Imaam Nawawi isagaa inoo macnaynaya raximahullah. Wa hiya albaciiru, waa ratigii, aw innaaqatu waa hashii, allatii taasoo ta'kulu cunaysa alcadiirata, saxaraday cunaysa, saxarada dadka ayay cuntaa. Waa kuwii magaalada joogay, awrtii magaalada joogtay ama hashi. Waxaa la mida saci baa la mida, ridina waa la mid. Marka wuxuu yidhi maaragtay, fain akalat calafan, hadday cunto daaq. Calaf waxaa la yihahdaa waxa xoolaha la siiyo daaq, waxaas ha noqdo ama raashin ha noqdo ama caws ha noqdo. Calaf waxaa la yidhahdaa wax xoolaha la siiyo, maankaalka, cawska, masagada, buunshada, maalan cawska caadiga, daaqa, wax xayawaanaadka la siiyo ee dabiiciga ah Naturalka sida caadiga u baxa, kaasaa waxaa la yihahdaa calaf baa la yihahdaa. Carabiga waxaa lagu yihahdaa calaf, af Soomaaligana waxaa lagu yihahdaa daaq. Fa in akalat, hadday cunto, calafan, daaq hadday cunto, daahiran oo daahira, fataaba laxmuhaa, hilibkeeduna marka uu wanaagsanaadaho, wasakhdii ay cunaysay ay ka baxdo hilibkeeda iyo jirkeeda, zaalat ilkaraahiyatu, karaahiyadii waa ka baxday. Macnaha way neefkaasi saxarada cuna, caanihiisii saxaradii baa ka soo carfaysa, yaa ka soo uraysa, hilibkiisa saxaradii korkiisa, xataa dhididkiisa, ila saxaradu waa wax maaragtay wax aad u liita wey. Marka neefka noocaasa lamana maali karo, lamana maaragtay qalan karo, lamana fuuli karo. Nacam, neefkaas ilaa waxaas jirkiisa ay ka baxaan, ilaa waxaa jirkiisa ay ka baxaan, waayo dee cudurraaba ka iman karaba neefkii saxarada cunayay. Marka haddii wuxuu leeyahay neefka inta meel lagu xiro, calaf loo dhigo, caws loo dhigo, buusho loo dhigo, maalan masago ama mankaal ama wax la siiyo, waxyaalaha calafka loo yaqaan, xataa waxyaalaha waxaa jira la gado oo maaragtay qolooyinka agronomistayaasha ay sameeyaan, xoolaha loo diyaariyo, la isku daro oo maaragtay fitaminadii proteiniskii u baahnaa xooluhu oo la isku daraya, waa la gadaa, calaf baa la yidhahdaa. Kaa haddii la siiyo nadiifka ah oo wixii ay jirkeeda ka baxdo, neefka waa la qalan karaa, waana la fuuli karaa, waana la maali karaa, waa la maali karaa. Amaa laakiin hadduu waxa uu cunay ay tahay saxaradaas, lamana maali karo, lamana qalan karo, lamana fuuli karo wey. Inta neefkaasi saxaradaas intii laga gooyo, daaq nadiifa la siinayo, jirkiisa waxaas ay ka baxayaan. Nacam. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahi raalla ka noqday, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay, can iljalaalati, jalaaladii buu reebay, waa neefkii saxarada cunayey, fil ibili, geeli, maaragtay an yurkaba calayhaa, in la fuulo ayuu nabigu reebay. Maaragtay inta kalena waa looga qiyaas qaadanayaayo, loodii waa looga qiyaas qaadanayaa. Halkaa xadiisku wuxuu sheegay in la fuulo, laakiin waxaa la mida in la maalo oo caano laga maalo, in la qashana waa la mid. Neefku marba hadduu yahay saxaro cunayo, hadduu geel noqdo iyo hadduu lo noqdo iyo hadduu ari noqdoba, in la maalo iyo in la qasho iyo in la fuulo. Hadduu geel yahay, dabcan geela waa la fuulaa, iyo fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha waa la fuulaa, iyaga lama fuuli karo marka hadduu saxarada cuno. Sidoo kale xoolaha nimcooleyda ah ee geela iyo ariga, looda, lamana maali karo, lamana qalan karo, lamana maali karo, lamana geela waxaa u sii dheer lama fuuli karo geela. Geela lama fuuli karo, ilaa looda iyo ariga lama fuulo, laakiin geela lama fuuli karo, sidaas waa. Nacam. Marka intaasaa loo qiyaas qaadaya. Ciladuna waxa weeye dhididkiisa waxaa soo raacaya saxaradii. Marka neefku wuxuu noqonayaa neef maaragtay aan si wanaagsan maaragtay muxuu ahaa samey. Xooluhu maaragtay caraf bay leeyihiin, caraftii baa tegaysa, waxaa imanaya markaa waxyaalihii maaragtay saxaradii oo kale wax ayaa ka iman dhididkiisa ka imanaya. Marka cilladdu waa intaas weeye. Hadday ka suusho oo calaf intuu cuno, daaq nadiifa cuno, waa caadi, waa la maalaya, waa la qalanaya, waana la fuulaya wey. Nacam. Diinteennu wax walbay ka hadashay. Diinteennu wax walba nolosha dhan bay inoo nadaamisay, jirkeenna iyo waxaan cunayno iyo waxaan qaadanayno iyo waxaan fuulayno iyo waxaan cabbayno iyo nadaafadeenna. Diinteennu wax aysan ka hadlin ma leh. Laakiin macalasif shadiid, maanta waxaa dhibaato ah ummaddii muslimiinta ahayd oo Ilaahay cizigaas iyo khayrkaas faraha badan siiyey inaysan diinta inaan la aqoon, inaan la aqoon, inaan la baran, inaan waqti la gelin, in jaahil laga yahay. Noloshoo dhan bay diintu inoo nadaamisay. Ganacsigeena bay inoo nadaamisay, dowladdii bay inoo nadaamisay, milatarigii bay inoo nadaamisay, dhaqaalihii, qoyskii, muxuu ahaa, siyaasaddii, waxbarashadii, caafimaadkii, noloshii, wax laga tegay male. Ilahi wuxuu leeyay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax laga tegay male. Xataa musqusha saad u gelayso iyo dhankaa u jeesanayso iyo gacantaad ku siinayso, xataa waa layna baray. Waxba lagaga tegay male. Waxaan u baahannahay inaan baranno kuna dhaqannaan u baahannahay. Nacam. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiiskan waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey biisnaadi saxiix, sanad saxiixana waa ku wariyey, waana suu sheegay wey. Halkan waxaan ka gelaynaa baabka ku xiga, masaajidka iyo aadaabtiisa, aladabu maca almasjid, aadaabta masaajidka looga baahan yahay. Masaajiddu aadaab bay leeyihiin. In badanoo muslimiinta ka midana masaajidda aadaabteeda ma yaqaaniin. Masjidku waa Ilaahay guryihiisi weeye, waa buyuutullah, Ilaahay baa loo idaafeeyeyo. Ilahay Qur'anka wuxuu wa ana almasaajida lilah, masaajidda Ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu maca Allahi axadan, Ilaahay cid kan la jirkiisa ha ku caabudinin, ha u yeerinina. Idan masaajidku aadaab buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, in la nadiifiyo, in wasakda laga ilaaliyo, in buuqa iyo qaylada laga ilaaliyo, inaan maaragtay baadida laga naadin, inaan lagu dhex ganacsan, in marka la soo geliyo lugta midka la hormariyo, in muxuu ahaa dad wahakada, in la sunnaysto mar adoo maaragtay masaajidka markaa soo gasho aadan iska fadhiisan ilaa inaad sunnaysato mooyaane. Masaajidka marka axkaam fara badan ayuu leeyahay. Marka aadaabtii baa laga hadlayaa, khaasatan hadda meeshan waxay xoogga saari doontaa axaadiistani baadidii inaan laga naadin, candhuuftii iyo wixii la mida, Iyo inaan lagu buuqin oo lagu qaylin, waxyaalahaasoo ayay ka hadli doontaa. Nacam. Baabu wuxuu baabu yahay nahyi in la reebay can ilbusaaqi, candhuufta, fi lmasjidi, masaajidka lagu tufo, iyo walamri in la amray, in lays amray, biisaalatihi, in la suuliyo haddii lagu ay dhacdo masaajidka laga suuliyo, minhu xaggiisa, idaa wujida fiihi, haddii dhexdiisa laga helo candhuuf. Walamri in lays amray bitansiihihi, in laga nadiifiyo almasjidka, masjidka, can ilaqdaari, wasakdi, masaajidka in wasakhdii laga nadiifiyo ayaa loo baahan yahay. Marka masaajidka in candhuufta lagu tufin maaragtay ayaa loo baahan yahay, saas oo kale. Nacam. Muhiimaddana waxay masaajidku inuu nadiif yahay, ummadda ku tukanaysa musalliyiinta inay meel nadiifa meeshay ku sujuudayaan, inay meel nadiifa tahay, in marka la carfiyo oo maaragtay la udgiyo oo la dhaqo oo maaragtay aad loo ilaaliyo nadaafadiisa, oo qof walba isxil saaro musqulihiisa, weesadiisa, iridiisa, albaabadiisa, kulli ayaa loo baahan yahay. Wacan Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi, qaala wuxuu yidhi: albusaaqu, candhuufta, fi lmasjidi, masaajidka lagu tufo, khadii'atun, gaf weeye. Albusaaqu, candhuufta, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu tufaaye, khadii'atu waa gaf. Macnaha qofka ku tufay candhuufta masaajidka waa gafay, waa dambaabe. Macnaha waa gafayna, qofkaasi waa dambaabay wey. Khada haddii la yidhaahdo waa gafay. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, masaajidka candhuufta lagu dhex tufaayo waa gafo, waa dembi, gafkuna waa dembi. Wa kafaaratuhaa, dhaafideeda, gafkaas dhaafideeda ama dembigaas dhaafidiisuna waxa weeye dafnuhaa, in la aaso. Muttafaqun calayh. Goormaa la aasayaa? Laakiin waa markii masaajidku carro yahay, masaajidku markuu ciid yahay ayaa la aasaya. Laakiin markuu sidaanoo kale gogol yahay, kaarbad goglan yahay, derbiyadina ay saas yihiin, maya, ayada maba lagu tufayaba, maba la ogolaba, xaaraam, mamnuuc. Masaajid nooca candhuuf lagu tufaa maya. Marka haddayba dhacdo masaajidda ciidda ah, masjidka nebigu ciid buu ahaa, wuxuu ahaa masaajidka nebigu Madiina waaga hore aad buu u weynaa, marka ciid buuna ahaayo, kumayaal saxaabaa ku tukanayay ciidda. Marka wuxuu ka hadlay ciiddoo kale markii wax lagu tufo waa la aasaya, marka waa la aasaya. Laakiin haddoo kale maya, masaajidaan ku candhuuf in lagu tufo maba ahaba. Marka nabig alay slam wuxuu kafaaratu dafnuhaa. Sheikh marka caalimah ayaa marka Imaam Nawawi halkan sii macneeyey arrintii, wuxuu yidhi: walmuraadu, waxaa loo jeedaa, bidafnihaa, aasideeda candhuuftaas, ida kaana almasjidu turaaban. Waa kasagaa inoo sheegay, masaajidku waa hadduu carro yahay, masaajidka hoostiisu waa haddayna gogol oolayn oo masaajidku carro yahay, ow ramlan ama bacaad ama quruux ama bacaad kaa tiradaba, bacaad ama quruurux labadaba hadduu yahay, waa naxwi wax la mida. Fa yuwaariihaa, waxaa lagu aasayaa, taxta turaabihi, carrada hoosteeda. Candhuuftii meesha lagu tufay carradii baa lagu rogayaa, marka carradii ayaa lagu rogaya. Ilaa haddii kale qof musalliya imanaya, meeshii buu ku tukanaya, candhuuf baa taalla, sax maaha arrintaas, waa lagu kahanaya, waa lagu dhibsanaya. Taasi marka markuu masaajidku uu maxay uu carro yahay ama quruux ama bacaad. Qaala Abulmaxaasin wuxuu yidhi Alruyaani, oo magaalada Ruyaan loo nisbeeyey, min asxaabina, asxaabtayada ka mid ah. Asxaabtayada hadduu ku yidhahdo, wuxuu u jeedaa Imaam Nawawi Ashaaficiy, asxaab yani waa shaaficiya wey. Hay asxaabina hadduu ku yidhaahdo, waa Imaam Nawawi madhabkiisu wuxuu ahaa madhab Imaam Shaafici buu ahaa, raximahum allahum jamiica. Marka asxaabina hadduu ku yidhaahdo, yani waa shaaficiyiin, sheikhan faqiih shaaficiya buu ahaa wey. Nacam, ha min asxaabina hadduu ku yidhahdo waa saas weeye macnahu, saas wey. Marka sheikhaas waxaa la odhan jiray, magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdulwaaxid binu Ismaaciil binu Axmed Alfaqiih Ashaafici. Wuxuu ka mid ahaa raggii madaxda ahaa, aad culimmada waaweyn buu ka mid ahaa maalmihii xagga madhabka iyo usuulka, ma garanaysaa. Nin aad iyo waa ninka uu yidhi maaragtay la yidhaahdo hadday kutubta Imaam Shaafici gubato, buu yidhi, anigu xifdigaya ayaan cilmigiisa o dhan ayaan ka sheegi lahaa, buu yidhi. Kutub fara badan buu ka tegay, aad iyo aad u fara badan, kuwa la daabacay iyo kuwa aan la daabicinna. Kutubta ugu fara badan ugu dhaadheerna asaga ayaa alifay. Kutub badan baana maaragtay, Baxrulmadhab baa ka mida oo kutubtiisa ugu badan, 500 iyo wuxuuna dhintay shantii hijrada ayuu dhintay, kitaabkiisana weli lama daabicin, waa kitaab makhduuda wey. Sheekhaasi marka muxuu yidhi? Hadal qiimo badan buu yidhi sheekhaasi. Marka dhegaysta hadalkiisa. Fii kitaabihi Albaxr wuxuu ku yidhi, kitaabkiisa Albaxr wuxuu ku yidhi: waqiila, waxaa la yidhi, almuraadu, waxaa loo jeedaa, bidafniha, aasideeda waxaa loo jeedaa, ikhraajuha min almasjid, in masaajidka laga saaro. Oo maalan candhuuftii hadday xaaka tahay kor taallo, in inta wax la soo qaado saa inta loo daro oo hoosaa looga geliyo, bannaanka loo tuuro. Maalan xaakaa meesha lagu tufay, dhagax baa la soo qaadi, warqad baa la soo qaadi, xaakadii baa saa loogu qaadi, bannaankaa fog baa loo tuuri. Taasi waa ka mid buu leeyahy, ikhraajuha min almasjid, masaajidka in laga bixiyo buy. Ama ida kaana almasjidu muballadan, hadduu masaajidku yahay balaad ama mutureel, balaad, Carabta waxay tidhahdaa mutureelka ama shamiitada, waxa sidaanoo kale hadda masala balaad taasay yidhahdaa. Muballadan hadduu yahay mutureel maalan ama mid la salaaxay, Oo mujasasan ama mid la nuuraday, nuuraddu waa sidaan oo kale, derbiga mid nuurad la mariyey hadduu yahay, fadalkuhaa ku jiidisteeda calayhi uu ku jiido, bimadaasati cagtiisa masalan uu ku jiido, ow bikayrihi wax la mid ah, kamaa yafcaluhu say sameeyaan kaiirun min aljuhaali, in badanoo juhalada ka mida, falaysa dalika bidafnin, sidaasi ma aha buu leeyahay aasid. Qofkii masalan cagta saa ku yidhaahdo meeshii kusii tirtiro buu ka hadlaya. Bal ziyaadatun waa ziyaadin fi lkhadii'ati, gafkii uu siyaadsaday, wa takhiirun waana badin lilqadri wasakhdii fi lmasjidi, masaajidka lagu badiyo. Waxaa kadib masaajidka markuusan carro ahayn haddii lagu tirtiro, wuxuu ka hadlaya cagtiisa la yidhahda meeshiiba kusii hallaabaya, carradii dhan wada xaakay noqonaysaa iyo candhuuf. Marka taasuu diidan yahay sheekhu. Wa calaa man facala dalika, qofka sidaa sameeya buu leeyahay, an yamsaxa waa inuu ku tiro bacda dalika intaa ka bacdi bithawbihi, maradiisa waa inuu ku tiraa, ow biyadihi gacantiisa, ow kayrihi wax la mida, tiish iyo hadduu haysto wax la mida, ow yaqsilahu waa inuu dhaqaa. Ha, marka maalan waxaad ku aragtay derbiyada, marka qaar waxaad arkaysaa musqulaha iyo meelaha derbiyada, meelaha waxaad ku arkaysaa xaako. Waa gaf wey arrintaas iyada ah. Maalin dhawood masaajidkeena ku arkaya meel ka mida muteelkiisa oo xaaka ku taalla. Dabcan kolley qof wax garanaya ma samayn, waxaa laga yaabaa ilmo yaroo carruur inay sameeyeen, laakiin ilmaha xataa waa in la baro xuquuqda masaajidka. Masaajidku wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo nadaafadiisa, sida gurigaaga aad u ilaalinaysid si ka daran waa inaad u ilaalisa, ilaa beytka Ilahi wey subxaana wa tacaala. Waa inaad u ilaalisa kabahaaga carrada ka dhacaysa, adaga waxa ka jafmaya, tiishka haddaad wax ku aragto markiiba waa inaad wixii ka qaadda adoon cidna sugin, cidna adigoo aan sugin. Marka waa sidaas wey. Marka intaas hore waxay ka hadleen culamadaasi masaajidka nadaafadiisa baa laga hadlaya. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilahay raalliha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay fii jidaari alqiblati, qiblada gidaarkeeda masaajidka wuxuu ku arkay mukhaatan, candhuuf buu ku arkay, ow buzaaqan, mukhaadan wuxuu ku arkay duuf, duuf buu ku arkay, duufku waa kan sanka ka yimaado wey, ow buzaaqan ama candhuuf buu ku arkay, ow nukhaamatan ama xaakuu ku arkay. Saddexdaas buu maaragtay shak raawi weeyaho, saddexdaa midkay ahayd waxa kolley mid ka mid un bay ahayd. Faxakahu nabigu waa xoqay, gacantiis buu ku xoqay. Marka xaaka qallashay ayuu derbiga ku arkay, xaakadii marka waa qallashay oo ku dhigtay. Nabigu marka gacantiisu ku xoqay ilaa uu ka dhameeyey meeshii ayuu xoqay, maaragta gacantiisa ayuu ku xoqay. Marka qofkii arka meel masaajidka wax yaroo wasaqay kaga taallo inuu ka tirtiro ama ka xoqo ayaynu xadiiska ka qaadanaynaa wey. Marka hore in candhuufta iyo wasakda in masaajidka laga ilaaliyo. Waxaa la mid ah masaajidka in wax lagu qorqoro. Waxaad arkaysaa dhalinyarada qaarkeed waxbay ku qorqorayaan, khaasatan musquluhu oo kale, haddaysan markaa ahayn mutreel waxbaa lagu qorqoraya. Masaajidka wax lagu qorqora lama ogola, waa in Ilahay looga baqo wey. Masaajidka meel wax lagu qorqoro maaha, musqulaha waa inaan wax lagu qorin, gidaarada waa inaan wax lagu qorin, waa inaan candhuuf lagu tufin, waa inaan wasakh la marin, waa inuu nadiif ahaada. Masaajidka markaad soo gasho masaajid nadiif ah, adiga laftigaa murtaax baad noqonaysa. Laakiin masaajid wasakha markaad soo gasho qalbigaa waa dhibsanaya, ha, qalbigaa waa dhibsanaya. Marka beytka Ilaahay inaan qurxinno, nadaafadiisana ilaalino, waa madlab sharciya oo inan wada saaran, qof kasta oo muslimana waajib buu ku yahay arrintaasi wey. Nacam, haddii aynu ku aragno wax wasakhana, sida nabiguba sameeyey calayh salaatu wasalaam, waa in inagu gacanteenna aan ku suulino wey. Wacan Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina hadihi almasaajid, ina hadihi almasaajida, masaajidatan laa tasluxu uma habboona lishayin min hada albowl, shay ka mida kaadidaas, walaa alqadari, qurun iyo wasakhna uma habboona in dhexdiisa maarata lagu hadlayo. Inamaa hiya lidikri illah, inamaa hiya lidikri illahi tacaala, masaajida waxaa loogu talagalay Ilaahay in lagu xuso iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in lagu akhriyo, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, sidii rasuulku uu yidhi oo kale. Rawahu Muslim. Xadiiskanna Anas wuxuu warinayaa, xadiiskan qisuu lahaayo ninkii acraabiga reer baadiyaha ahaa ee masaajidka nebiga maaragtay intuu meel geesa u baxay oo sii jeedsaday oo meeshii ku kaadshay. Xadiiskan isagaa nabiga kula hadlayo oo ku waaninaya. Xadiisku waa la soo yareeyey. Nin reer baadiya waxaa jiray masjid Madiina waqtigii nebiga ayadoo la fadhiyo, nabigii fadhiyo calayhi salatu wasalaam, saxaabtii la fadhiyo, maalina ay tahay, ayaa kaadii qabatay. Reer baadiyo marka waxay yaqaaniin markay kaadii qabato intuu dhinacaa u baxo oo sii jeedsado inuu meeshaas iga kaadsho. Dabcan musqulana waaga musqulo badanina ma jirin, reer baadiyona musqulo maba yaqaanba, dee duurku isaga kaadshaa. Marka dee masaajidkan xurmadiisa ma yaqaanee, kaadi baa qabatay oo masaajidkuna aad buu u weynaa, aad buu u weynaa. Marka geeskaasha inta tegay oo sii jeedsaday ayuu ku kaadshay. Saxaabtii markii arkay ninkan meesha ku kaadshayo ayay ku kala ordeen oo waxay dabeen ninkii inay kala tuuraan oo dilaan. Nabigu wuxuu war daaye, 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 oo yar daaye, kaadida ha ku kala goynina buu yidhi, iska daaye, daaye, kaadida horta ha dhammaysteen, faraha ka qaada. Kadibna wuxuu yidhi waxaad raacisaan biyo, soo dalow biyo ah soo dara oo meeshaa carro weeye, biyo badan raacsiiya buu yidhi. Kadibna nebigu asagii buu u yeeray oo waaniyey.
Isaga markuu ka celiyey, waxaa laga yaba in kaadidu ku kala go'i lahayd, inuu dharka isaga hadlayn lahaa, inuu inta meelo kale masaajidka kusii hadlayn lahaa, intaasoo madaro iyo mafsado baa ka dhalan lahayd. Nebigu intaba waa ka hortegay. Marka waxaa la yidhahdaa laba mafsado midda fudud baa la qaataa: in ninkaa la daayo masaajidka kaadiisa iska dhamaysto, hal meel ku kaadsho, iyo in inta isagii dhib la gaarsiiyo oo laga yaabo islaamkaba inuu ka noqdo, dharkiisii haddana uu ku hadlayo, masaajidkii meelo badan uu ku hadlayo. Intaa nabigu waa ka hortegey, waa ka hortegey. Marka muxuu sameeyey? Iska daayay buu yidhi. Kaadiisa uu dhammaystay. Kadib markuu ka celiyey, nabigu waa u yeeray isagii, tartiib xagguu fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi: baaldi biyo ee darow biya raacsiiya. Asagiiba marka xadiiskaa nabiga kula hadlay. Marka wuxuu rabaa inuu u sheego xurmada masaajidka iyo sida ay tahay. Isagii marka hadal macaan oo qabow kula hadla, xataa ma canaanan. Ninkan waa reer baadiya, waxaan lama barin, xurmatul masaajid ma yaqaan. Walidaalika qofka jaahilka ah ama reer miyiga ah iyo qofka reer magaalka ah ee axkaamta garanaya isku mid ma aha, isku mid ma aha. Marka nabiga ninku wuxuu ku yidhi: ina hada almasaajida, masaajidatan, laa tasluxu, uma habboona, lishayin min hada albowl, wax kaadida ka mida uma habboona, wala alqadira, wasakna uma habboona in masaajidka dhexdiisa la keeno. Inama hiya lidikri illahi tacaala, waxaa masaajida loo dhisay in Ilahay lagu xuso, in salaada lagu tukado, in adkaarta lagu akhristo, in lagu ducaysto, in lagu sujuudo, in lagu ictikaafo, in Ilaahay lagu baryo. Nacam, saas wey. Wa qiraa'ati alqur'aan, iyo qur'aanka in lagu akhristo, saas uu sheegay. Oo kama qaala sal sl nabigu yidhi, rawa Muslim. Marka ninkii acraabiga marka intaasi dhacday, aad buu laftigiisu waa cabsaday, dee rag ku soo yaacayo arkay ula wataba inay dilaan buu ku sigtay. Nebigu markuu ka celiyey kaadidina aan lagu kala goynin, wuxuu yidhi: Ilaahu ha u naxariisan aniga Nebi Maxamed mooyaane. Ha, Ilaahu aniga Nebi Maxamed mooye cid kaleba ha u naxariisan buu yidhi. Wuxuu halkaa ka xanaaqsan yahay raggii ulaha kula soo yaacay rabe inay dilaan, kaadida ku kala gooyaan, raggii buu xanaaqsan yahay. Reer baadiyuna wax yar oo ma qaataan, ma ogtahay, in yaroo gadaraar ma qaataan. Reer baadiyahay wax yar hadday noqdo waa ka jawaabaya markiiba. Reer magaalkaa iska safro oo ma garanaysa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laqad xajarta waasican. Naxariistiisa fiiri, tarbiyadiisa, wax weyn oo waasica baad ciriiriday buu yidhi. Wuxuu yidhi: Ilaahu aniga Nebi Maxamed mooye cid kaleba ha u naxariisan, oo nimankaan rabay inay aniga i dilaan oo kaadida u kala gooyaan, Ilaahu ha u naxariisan buu yidhi. Aniga Nebi Maxamed kale inoo naxariisan buu yidhi. Ha, nabigu wuxuu ku yidhi: laqad xajarta waasican, war naxariista Ilaahay oo ballaarayd baad ciriiri ka dhigto, aniga adiga nagu koobta. Maxaad noogu ciriiraysaa? Daa naxariista Ilaahay, ummadda Ilahay ha u naxariista. Tarbiyad marka cajiiba wey taa. Saasuu marka nebigu ahaa, raxiim buu ahaa nabigu alayh salaam, mucallim buu ahaa, dabiib buu ahaa, dhakhtar buu ahaa nabigu alayh salam. Saasaa qofka daaciga laga rabaa marka. Nacam. Marka xadiiska waxaan ka qaadanayna masaajidda inaan loo ogolayn kaadida. Sida awgeed carruurta yaryarka ah ee isku kaadshaysa masaajid inaan la keenin baa loo baahan yahay. Ilmo yaroo kaadshaya haddii la keenana waa in bambaris loo soo xiraa. Haddayba dhacdo lacalla, waa in bambaris loo soo xiraa. Oo ilmaha mararka qaarkood waxaa dhacda qofkii ilmo yar buu soo kaxaynayaa, ilmihii masaajidku kaadshaya, waa dhibaato, lama rabo. Dembigiisa qofkii keenay waa iskale. Ilmaha yararka haddii masaajidka la keenayo, in la keena carruurta dhib ma laha, waa la keeni jiray waqtiga nebige, laakiin bambaris ha loo soo xiro. Ilmaha yarka oo kaadidan ceshan karin bambaris ha loo soo xiro. Ha, saasaa la rabaa. Qaar baa xataa arkaysa, magaranaysa, qaar baa ku matagaya. Marka waa in la ilaaliya qofka ilmaha yarkaa keenaya, waa in ilaaliya ilmaha, waa in la ilaaliyo. Nacam. Sidaa ogeed marka kaadida iyo wixii la mid ah laga ilaaliyo. Nacam. Baabu karaahiyati alkhusumati fi lmasjid. Tanna baabkana waxaan ka galaynaa masaajidka inaan lagu doodi karin, dood iyo muran inaan masaajidka loo ogolayn, iyo codka in kor loo qaado, iyo in baadi laga naadiyo, iyo wax lagu kala gato, iyo wax layska sii gado ama lasoo gato, iyo in wax lagu kala kiraysto, iyo in mucaamalo lagu sameeyo, intaba masaajidka dhexdiisa lama ogolo oo ma bannaano wey. Baabu wuxuu baabu yahay karaahiyati alkhusuumati fi lmasjidi, karaahiyati in la nacay alkhusuumati, doodii iyo murankii, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu doodayo, lagu murmayey, iyo wa rafci sawti fiihi, in codka kor loo qaado oo geeska inta la fadhiisto dadku codka kor u qaadaan oo qayliyaan oo la murmo oo la sheekaysto oo ma garanaysa, oo cod kor loo qaado. Wa nashdi daallati, iyo baadi in laga naadiyo, oo qofku inta istaago yidhahda: yaa arkay, muxuu ahaa, waxaasaa iga lumay, yaa arkay mobile baa iga lumay, lacag baa iga luntay, xoolaa iga lumay, waxaasaas kalaa maaragta lama ogola. Waalbayci waashiraa, sidoo kale in wax la soo gato, wax layska sii gado masaajidka dhexdiisana ayadana lama ogola. Walijaarati, wax lagu kala kiraysto oo iyadana kira lagu kala qaato ama lagu ballamo lagu heshiiyana lama ogola. Wa naxwihimaa, wixii la mida oo min almucaamalaati, ganacsi ah, wax allaale wixii ganacsi ama mucaamalaad oo dhan oo oon cibaado ahayn masaajidda looma ogola. Ilaahay dikrigiisa iyo salaadii cibaadada loogu talagalay lama ogola wey. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu isagu samica, wuxuu ka maqlay rasuul allahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi, yaquulu, isagoo leh: man samica rajulan, qofkii maqla qof. Rajulan maxaa loo jeedaa markaan? Qof baa loo jeeda. Rajulan waa nin carabiga, laakiin markaan macnahan loo adeegsanayo rajul markii la yidhaahdo waa qof, min baabi taqliib. Man samica, qofkii maqla, rajulan, qof, yanshudu, yaahinaya ama naadinaya, daallatan, baadi, Fi lmasjidi, masaajidka ka yaahinaya ama ka naadinaya ama ka yaboohinaya oo le baadiyaa arkay, baadi baa iga luntay, masaajidka qofkii arka, falyaqul, ha yidhaahdo: laa raddaha Allaahu calayka, Ilaahay kuma soo celiyo. Baadida kaa luntay Ilaahay kuma soo celiyo. Fa ina almasaajida, masaajidda, lan tubna lihaada, looma dhisin baadi in laga naadiyo. Masaajidka arrinkaa looma dhisin. Yani maxaa la isku daray habaar iyo maxaa la isku daray iyo in la yidhaahdo masaajidda looma dhisin in baadi laga naadiyo. Sidaa awgeed masaajid in baadi laga naadiyaa waa xaaraam, lama ogola. Ha lama oran maanta haddii la yidhaahdo la fasaxo inta masaajidka ku tukanaysa, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid wax ka lumeen, wax ka lumeen. Qof walba inta istaago buu odhan lahaa aniga baadee iga maqan, anigana baadee. Markii salaada la tukado ama 100 baa istaagi lahayd, waxay ahaan lahayd meel baadida laga yaahiyo keliya. Marka khushuucii iyo cibaadadii iyo qur'aankii iyo macaankii baa lumi lahaa. Markiiba markiiba aniga waxaasaa iga maqan, anaga waxaasaa iga maqan, ana kanaa iga maqan, dadka waxay ku mashquuli lahaayeen sidaa dadka tuugsada. Waxyaalaha u baahan wax laga bedela waxaa ka mid ah dadkan tuugsada hadda oo masaajidda tuugsiga usoo raadsaday. Dadkaasi aad bay masaajidda meel uga dhacayaan, iyadoo salaadda markii laga baxo boodaya, qaylo la istaagaya, marka qaylo ayuu la istaagaya. Markaasuu kuwii adkaarta akhrisanayay, kuwii tukanayay waa waswaasinaya. Lama ogola arrinka noocaas. Qaar baa waxay samaynayaan lagjar bay iska gelayaan, maanta dhan dood buu gelaya, meeshaasaan ka imis, arday baanay, saasaan u socdaa, xaggaan u socdaa, cashar dheer buu gelaya. Hadduu yidhahdo war halay kaalmayo oo iska aamuso xataa waa khayr. Cashar dheer bay gelayaan ilaa qofku dadka ay waswaasiyaan oo qayliyaan oo magaranay. Arrintaas marka waa dhib. Culimmadu waxay leeyihin ragga noocaasa in masaajidka laga sajriyaa fiican oo laga reebo, waayo masaajidka waxay usoo galeen inay maal iyo tuugsi bay usoo galeen, ma garanaysa. Aadaabta aad bay aadaabta dadka noocaasa maata masaajidka dhib bay badan ku hayaan. Marka qofkii arkay qofkii masaajidka baadi ka naadinaya, ha la yidhahdo horta Ilaahay kuma soo celiyo, horta ha la abaaro, Ilaahay kuma soo celiyo ha la yidhahdo kow, kadibna ha la yidhahdo masaajida waxaa looma dhisin. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Marka waxaan ka qaadanaya masaajida inaan baadi laga naadin karin, qofkii ka naadiyana la habaaro, la yidhahdo Alla kuma soo celiyo, loona sheego masaajida inaan loo dhisin in baadi laga naadiye, cibaado loo dhisay. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay sl rsulka ilahi qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, man yabiicu, qofku ku gadaya, ow yabtaacu, ama soo gadanaya, qof iska wax ku gadaya masaajidka ama soo gadanaya, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, faquuluu dhahaya: laa arbaxa allaahu tijaaratak, Ilaahay tijaaradaada faa'iide kaama siiyo. Ha haddaad aragtaan qof masaajidka wax ku dhex gadanaya, waxaad ku tidhaahdaan Ilaahay tijaaradaada faa'iide kaama siiyo. Waxaa la mid ah kuwa waxaa jira masaajidda qaarkood markii la soo geliyo, iriddu wuxuu la taagan yahay bac, isaga salaada tukan maayo, bac buu qoorta kaa gelinaya. War adiga salaadaada aaw? Dadkaasuu rabaa inuu maaragtay maanta intaasoo boqoloo bacod uu ka iibsado bes. Salaaddii baa la gelay, weli waa taagan yahay, waa laga soo baxay, weli waa taagan yahay. War adiga salaadaada aaw? Kuwa waxaan ku yidhahda, war idinku miyaana salaada idinku lahayn? Meeshuu jamcaadka geli lahaa, masaajid geli lahaa, iriddi buu taagan yahay. Qofku marka bacdiisan ka gelinaya lama ogola waxaas oo kale. Waa soo gelaysa arrintaas. Masaajidka iridda laga soo gelayo ganacsi looma ogola. Irdaha masaajidka laga soo gelayo ganacsi looma ogola, gudihiisana looma ogola, ha looma ogola. Bannaankaas marka masaajidka laga baxo, ciddii bannaankaas show dadku ay masaajid salaada dhamaystaan bannaankaa wax dhiganaysa, sida goobaha ganacsiga ku hareeraysa, dhib male taas. Laakiin irdaha laga soo gelayo iyo masaajidka gudihiisa in laga ganacsadaa waa xaaraam. Marka Nabig alay sla slam wuxuu leeyahay, haddaad aragtaa qof masaajidka wax ku gadaya ama iska sii gadaya ama soo gadanaya, faquuluu dhahaya: laa arbaxa Allahu tijaarataka, Ilaahay faa'iide kaama siiyo ganacsigaaga. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, man yanshudu daallatan, qof baadi ka yaboohinaya masaajidka dhexdiisa, faquuluu dhahaya: laa raddaha Allahu calayka, Ilaahay kuma soo celiyo dhahaya. Labadaba saa u habaara, la habaara. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala xadiisun xasanu, waana xadiis xasana ayuu yidhi. Xadiisku marka xasan weeye, waasuu sheegay. Ibn Xibbaan xadiiska waa soo saaray waana saxiixiyey, sidoo kale Muslim xadiisku marka saxiix weeye. Marka labada waxaan ka qaadanaynaa inaysan bannaanayn ganacsiga iyo in baadida laga dhex naadiyo masaajidka. Nacam. Wacan Buraydata waxaa laga wariyey, xataa dadka waa la isku khilaafsan yahay, dadka waa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin gabadhii masaajidka nebiga nadiifin jirtay oo xaaqi jirtay oo dhimatay oo madoobayd oo la aasay oo nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, kadibna liyo waa dhimatay, uu ku soo tukaday. Culamada qaar ba waxay u daliishadeen in qofka baadida binu aadanka la weyd rag baa halkaa u daliishaday. Qaarna waxay leeyihin maya, asal maba bannaanaba, xataa dadka lagama naadin karo aslan, saas saa leeyihiin maanta, saasay leeyihin. Nacam. Wacan Buraydata waxaa laga wariyey radi allahu canhu anna rajula, nin ayaa nashada, wuxuu ka naadiyey fi lmasjidi, masaajidka baadi buu ka naadiyey. Faqaala wuxuu yidhi: man daca, ayaa igu yeeray oo ii sheegay, ila aljabali alaxmari, ratigi guduudnaa, ratigi guduudnaa ayaa ii sheegay oo arkay buu yidhi. Nebigu markaa waa fadhiyaa, waa maqlaya, waa nin reer baadiyaa wey.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa wajadta, ha helin buu ku yidhi, ha helin ratiga aad leedahay yaa ii sheegay, idama la ha helin. Inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajida waxaa loo dhisay limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay. Ninkii nabigaa u jawaabay calayh salatu salaam, saxaabtuna nabigii oo fadhiya hortiisa ma hadli karaan, ee nebigii baa u jawaabay, wuxuu ku yidhi: idama la ha helin ratigaaga. Waa habaaray nebigu. Inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajid waxaa loo dhisay limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay oo maxay tahay? Waa dikri Ilaahay dikrigiisa iyo qiraa'at alqur'aan. Amaa in baadi laga naadiyaa ma bannaana. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka nebiguna calayhi salam si ficil u sameeyey oo laga xishoon maayo, qofkii la odhan mayee, qofkii yidhahda baadi yaa arkay, idama laha helin baa laleeyahy, ee ka fariiso masaajidka, weliba loogu daray in la yidhahdo ha helin baadidaada, ha heline, masaajidka ka fariiso, masaajidka dikri Ilaahay baa loo dhisay iyo cibaado iyo cilmi. Nacam, rawahu Muslim baa wariyey. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi, awowiis wuxuu ka wariyey. Saddex nin oo xadiis kala warinaya, waa wiil iyo aabbihiis awowiis baa xadiis kala warinayay, saasayna u kala wariyeen axaadiista. Radia allahu canhu, Ilahay raalli ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahay, nahaa, wuxuu reebay, can ishiraa'i, maaragtay in la soo gato oo masaajidka dhexdiisii qofku wax soo gato, maarata si wax la soo wareego, walbayci, in la sii gado oo qof wax iska sii gado. Masaajidka dhexdiisa waxaa la reebay qofku inuu wax soo gato ama wax sii gado. Naha, wuxuu nabigu reebay alayh salam can ishiraa'i, maaragtay in wax layska sii gado, maaragtay in wax lasoo gataan ka wadaa, iyo walbayci, in wax maaragtay lasii gado, in wax lasii gado iyo wax lasoo gado fil masjid, masaajidka dhexdiisa. Macnaha waxa weeye inaad wax iska gado ama wax soo gadato wey. Nabigu waa reebay wey. Nacam. Waxaa kaloo nabigu reebay wa an tunshada, in laga naadiyo, fiihi dhexdiisa, daallatun, baadi, in baadi laga naadiyana nabigu waa reebay. Oo yushadda fiihi, ama in lagu geeraaro, lagu tiriyo, fiihi dhexdiisa, shicrun, gabay, in masaajidka dhexdiisa gabay lagu tiriyo iyo shicir nabigu waa reebay. Gabaygaasi ma aha gabayga diinta ah, gabayga diiniga oo cilmiga ah kaas ma aha, waa gabayga adduunyada iyo ka hadlaaya maarata waxyaalahaas maanta dadku gabayada isu gabyaan oo qabaa'iladu isu gabyaan, waxyaalaha noocaasa ama madaxda loo gabiyo masaajidka dhexdeeda lama ogola. Laakiin waxaa la ogol yahay kuwa cilmiga ah, kuwa cilmiga sida siirada oo kale, maaragtay midka zuhdiga oo kale, midka raqaa'iqa wacdiga, gabayada noocaas cilmiga sida Nuuniyat Alqaxdaani oo kale, ma garanaysaa? Kuwaas waa la ogol yahay ayaga nooca ah, kuwaas waa laakiin lama ogola waxyaalaha gabayada iyo baadidana lama ogola, ganacsigana lama ogola wey. Nacam. Marka waxaan ka qaadanaya inaan masaajidka lagu gabyi karin dhexdiisa gabay aan khayr ahayn oo wacdi iyo diin ahayn, baadina aan laga naadin karin, ganacsina laguna kala ganacsan karin, wax lagu kala kiraysan karin ayaan ka qaadanaynaa wey. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey iyo watirmidi, Tirmidi, wa qaala, wuxuu yidhi: xadiisun xasan, waa xadiis xasana weeye. Waxaa kaloo xadiiska soo saaray Nasaa'i baa soo saaray, sanadkiisuna waa xasan buu ka dhigay. Nacam. Wa can Asaa'ib waxaa laga wariyey, Asaa'ib bin Yaziid Asaxaabi, Asaa'ib bin Yaziid Asaxaabi, saxaabiga radi allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fi lmasjidi, masaajidkaan ku jiray buu yidhi. Hadduu masaajidka waa masaajidka Madiina, waa Masjidu Nabowi, masaajidka ayaan ku jiray buu yidhi. Faxasabanii rajulun, nin baa igu soo tuuray quruurux. Quruurux aa la dhagax yarka oo jayga ah ayaa qof igu soo tuuray buu yidhi. Qof iga fogaa ayaa quruurux igu soo tuuray buu yidhi. Fa nadartu, qofkii baan fiiriyey qururuxa igu soo tuuray, waa qof soo jeedinaya, muxuu diidayaa? Inuu qayliyo, hebelow yidhaahdo. Marka meeshu hebel ka odhan lahaa wuu ka fogaa, dhagax yar buu saa ugu tuuray qururuxa, qururux buu ku tuuray. Kadibna wuu fiiriyey. Fa nadartu, waan fiiriyey buu yidhi. Fa idaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, waaba Cumar ibnu Khadaab weeye, amiiru lmu'miniin oo weeye maaragtay, ayaa dhagaxa igu soo tuuray. Marka wuu soo jeedinayaayo hawl buu u diray, wuxuu diidaya inuu hebelow u qayliyu diidaya. Fa idaa Cumar ibnu Khadaab wey radi allahu canhu. Faqaala, wuxuu igu yidhi: idhab, tag, faatinii, ii keen, bihaadayni, labadaa nin ii keen, tag ee labadaa nin ugu yeer. Laba nin oo xaggaas ku qaylqaylinaysa oo masaajidkii nabiga kor codka u qaadaysa ayuu inta ku tuuray quruux. Saxaabika wuxuu ku yidhi: inta tagtid labada ninoo geeskaas masaajidka dhexdiisa ku qaylinaya iigu yeer buu ku yidhi. Aadaabta fiiri, nimankii kuma qaylin Cumar radi allahu canhu, ninkii saxaabiga ahaa kuma qaylin, tartiib dhagax buu ku dhuftay qururuxa oo yar bujay uu ku dhuftay. Markuu soo jeestay wuxuu ku yidhi: labadaa nin oo geeskaa fadhiyo qaylinaya iigu yeer buu ku yidhi. Sidaas wey marka aadaabta iyo maarata, xataa qofka hadduu khalad galo in lagu qayliyo maaha, waa in tartiib wax loogu sheego wey. Haddii kale adiga baa qaylinaya, soo maha? Nacam. Saasuu igu yidhi buu yidhi. Nacam, saasuu ku yidhi. Faji'tuhu bihimaa, labadii nin baan ula imi, labadii nin baan u tegey, waa soo kaxeeyey. Waxaan ku yidhi: amiirulmuminiin baa idin yeeraya, Cumar baa idin yeeraya, kaalaya. Labadii nin baan u keenay, Cumar buu u keenay. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu: min ayna antumaa, xaggee ka timaadeen buu yidhi. Labadiinaa nin xaggee baad ka timaadeen buu yidhi, xaggee ka timaadeen ayuu yidhi. Macnaha laba ninoo reer Madiina may ahayn. Marka wuu gartay Inay ku cusub yihiin magaalada. Hadday reer Madiine ahaan lahaayeen, ixtiraamka masaajidka nebiga way garan lahaayeen oo masaajidka kuma qayliyeen, laakiin niman cusuboo meel kale ka yimi inay yihiin buu gartay. Cumarnama nimanka ma garanayn. Wuxuu ku yidhi: "Min ayna antumaa?" Xaggee baad ka timaadeen? Faqaalaa, waxay yidhahdeen: "Min ahli Daa'if, reer Daa'if baan nahay." Magaalo Daa'if la yidhahda. Daa'if magaalada Maka iyo waxay u jirtaa 70 kilomitr bay u jirtaa. Waxay ka xigtaa dhankan maaragtay qiblada xaggeeday ka jirtaa taqriiban. Inaga meesha qibladuna ka jirto dhankaanay ka jirtaa. Waana magaalo, waana waxay ku taallaa meel highland ah oo aad u sarrayso oo qabow oo buuro ah, buuro korkeed bay ku taallaa. Marka Makana waxay ku taallaa meel hoose tog ah. Marka markii loo socdo dhanka iyo Riyaad, waddada aadda ee maarata Maka ka baxda, waddadaasaa marta. Markii Riyaad laga yimaado waa lasoo maraa Daa'if. Markii maarata Maka laga tagana waa lasii maraa Daa'if, Riyaad loo socdo. Marka waddadaas dheer ilaa Riyaad iyo Maka isku xirta, waddadaasaa marta. Daa'if waa meesha nebigu inta tegay alayhi salatu wasalaam dhagaxa lagala dhacay oo laga soo turiyey. Taqriiban ilaa 60 kilomitr bay u jirtaa Maka taqriiban. Marka magaalada waxay yidhi: "Reer Daa'if baan nahay." Faqaala, wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu: "Low kuntumaa min ahli lbaladi," haddaad reer Madiina ahaan lahayd, ahlulbalad waxa weeye magaalada, "low kuntumaa," haddaad ahaan lahaydeen, "min ahlilbaladi," beledka ehelkiisa haddaad ahaan lahaydeen, haddaad reer Madiina macnaha ahaan lahaydeen, "la awjactukumaa," waa idin xanuujin lahaa buu yidhi, waa idin xanuujin lahaayo, waa idin ulayn lahaa. Cumar wuxuu wadan jiray radi allahu canhu ul yar buu wadan jiray. Qofkii wax yaroo khalada ku arko ushaasuu la dhici jiray, ha ushaas ku xanuujin jiray. Marka waa laga biqi jiray Cumar. Xaqa waxa weeye gacantuu ku wixii munkara ku suulin jiray, waa laga biqi jiray. Cumar radi allahu canhu wuxuu ahaa nin xaqa ku adag buu ahaa. Waagii xataa waqtigii hore nabigu joogay alayhi, ninkii nabiga hadal ku soo celiya seeftuu la bixi jiray: "Yaa rasuul Allah, dacnii hada almunaafiq adrib adrib cunaqahu," iidaa munaafiqan qoorta ka gooye. Sidee nabiga hadal lagu soo celin kara alayhi salaam? Marka ma ogolayn nabiga hadal lagu celceliyo, ma ogolayn waqtigii nebiga. Nabiga Cumar u kaadi buu ohan jiray, daa daa sug buu ohan jiray. Ma garanaysa munaafiqiinta iyo Cumar nabigu wuxuu yidhi: "Iidaa rasuul Allah, qoorta ka jare." Maya, iska daa, iska daa, la odhan maya Nabi Maxamed baa asxaabtiisii laayey. Marka wuxuu ku yidhi: "Haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen waa idin xanuujin lahaa," buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Tarfacaani, waxaad kor ugu qaadaysaan, aswaatukumaa, codadkiinna, fii masjidi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, masaajidkii nebiga ayaad codka kor ugu qaadaysaan, oo qabrigii nebiga meesha idin dhow idin maqlaya, oo beytkii rasuulka maaragtay masaajidkiisii ahwa ixtiraamka. Maxaa dhacay? Nebiga qabrigiisa waa in la ixtiraamo, masaajidkiisa waa in la ixtiraamo, xayan wa mayitan. Marka sidee masaajidka rasuulka aad codka kor ugu qaadaysaan oo qabrigiisiibaa meesha ka dhow cod kor ugu qaadaysaa? Marka wuxuu yidhi: "Maadaama waxaan idinku cudur daarayaa inaad marti tihiin, reer Daa'ifna tihiin, laakiin ha u noqonina." Saasuu ku yidhi Cumar maata radi allahu canhu. Xadiiskan rawahu Bukhaari baa wariyey. Xadiiskan marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa masaajidda inaan codka kor lagu qaylin, inaan la ogolayn masaajidda dhexdeeda ilaa cilmi iyo khayr mooyaane. Wacdiga iyo khudbada iyo qur'aanka iyo aadaanka iyo wixii wanaaga ayaga kor baa loo sheegaya. Iyagu waa dikri Ilaahay. Cilmiga la akhrinaya waa khayr, ummadda la maqashiinaya. Wacdiga sidoo kale, qur'aanka sidoo kale, aadaanka, salaada, nacam. Laakiin qaylo la masaajid lama ogola, qaylo lama ogola. Baabu nahyi halkan maaragtay iyadana waxaan ka gelaynaa casharka, laakiin waqtigii baa la garan malaynaya. Ayib, halkan waxaan ka gelaynaa ayadana waxyaalo masaajidda dadka imanaya laftigooda aan loo ogolayn. Oo maxaa ka mid a? Qofku maalan dadka sigaarka cabba ama qofka basasha soo cunay ama toonta ama maaragtay basasha cagaaran iyo wixii la mid ah oo maaragtay dadka muslimiinta dhibaya, inaan masaajidda iyadana maaragtay iyo taasaa ka gelaynaa wey. Waxaa weeye baabu wuxuu baabu yahay nahyi in la reebay man akala thawman, qofkii basal cuna, ee qofkii cuna toon, ow basalan ama basal, macnaha waa toon ceeriin iyo basal ceeriin weeye, ow kuraahan ama basal, basalbaar. Basalbaar waxa weeye basasha caleenteeda weeye. Marka waxyaalahaas oo dhan hah bay leeyihiinoo afka waxbay ku reebaan. Qofkii markuu salaada galo dadkii baa dhibsanaya, ow kayrihi wax la mid ah. Cilladdu maxay tahay? Mima lahu raa'ixatun kariiha, waxaas waxyaalahaasoo ur xun leh, can dukhuuli lmasjidi, inay masaajidka dadkaasi soo galaan ayaa la nahiyey, qabla zawaali raa'ixatihi, intaysan iska suulin urtiisa, ilaa lidaruuratin, daruuro mooyaane. Daruurada waxa qofka haddii cadow ceyrsanayo ama roob ama taasi waa gaar, laakiin qofku markuu waxyaalaha soo cuno waa inuu iska soo nadiifiya afkoo soo cadaydaayo, aad soo hagaajiyaa wey. Can Ibni Cumar waxaa lagu yidhi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi: "Man akala," qofkii cuna, "min haadihi shajarati," geedkan, yacni athoomu waa atoomu, athoomu waa toonta, "falaa yaqrabana," yuusan usoo dhowaanin, "masjidanaa," masaajidka yaga. Muttafaqun calayh. Qofkii toon soo cuna yuusan masaajidka usoo dhowaanin. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayo kaloo Muslim waxay ahayd masaajidana, oo masjidana waa mufrado, markaa waxaa laga yaaba masaajidka nabiga loo jeeday, laakiin hadda waa wey riwaayadan dambaa ka caamsan oo waxa weeye Masaajidana waa masaajideenna yuu usoo dhowaan wey qofkaas, ha iska soo hagaajiyo waxyaalahaas. Hay. وعن أنس waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man akala qofkii cuna min haadihi shajarati, maaragtay geedkan waa kuwii lasoo sheegay toonta iyo maaratay iyo basasha weeye, falaa yaqrabanna, yuusan noo soo dhowaan, walaa yusalliyanna macanaa, yuusan nala tukan. Qofkaas yuusan noo soo dhowaan, yuusan nala tukan, qofkii toon iyo basal soo cuno wey. Muttafaqun caleyh. Ayadana saasoo kale wey. Waxaa la mida sigaarka, sigaarkaa la mida iyo wax allaala wixii maaragtay qofka dadka dhibayoo kale. Dadka sigaarka cabba aad bay dadka u dhibaan maaragtay. Ahay. Fii riwaayati Muslim, riwaayada Muslim uu soo saara waxay ahayd, can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillahi Albajali qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man akala thawman, qofkii toon cuna, ow basalan basal, falyactasilnaa, hanaga durko, hanaga dheeraado, ow falyactasil masjidanaa, masaajidka yaga ha ka dheeraado. Muttafaqun caleyh. Qofkii waxaas labadaas soo cuna masaajidka ha ka dheeraado, macnaha saas wey. Fii riwaayati Muslim, riwaayada Muslim soo saara waxay ahayd: man akala albasala, qofki basasha cuna, basasha ceerin waaya, waa midda ceerin, wathoom iyo toonta, walkuraat, kuraat waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha maaragtay ku reebaya afka haada, falaa yaqrabanna masjidana, yuusan masaajidkay u soo dhowaanin. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, tata'adaa waxaa dhiba, mima yata'adaa minhu banu aadam, binu aadamku wuxuu dhibsado ayaa malaa'igtana dhibo wey. Wixii binu aadamku dhibsado malaa'igtana waa dhibaan. Marka saasoo kale ayaa la rabaa qofkii soo isticmaala, waxaa la rabaa inuu maaragtay aada iska soo hagaajiyo. وعن عمر بن الخطاب waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu isagu khadaba yowma aljumucati, maalin jimcaha buu khudba akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala fii khudbatihi, khudbadiisa dhexdeeda wuxuu ku yidhi: uma inakum ayuha annaas, idinku dadow, taakuluuna waxaad cunaysaa, shajaratayni, laba geed baad cunaysaan, maa uraahumaa, ma arkayo, ilaa khabiisatayni, laba xunxun inay yihiin mooyaane, albasala wathawm, waa toonta iyo basasha. Laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilaahayo, idaa wajada riixahumaa, markuu urkooda ka helo, min arajuli, qofka ninka, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, amara bihi, waa amri jiray, fa ukhrija, waxaa loo saari jiray, ila albaqiic, qabuuraha baqiic, meeshaas baqiic bannaankaas ayaa loo saari jiray. Wuxuu yidhi: faman akalahumaa, qofkii cunaa, falyumithumaa dabkhan, ha ku dilo dabka, ha ku dilo, oo macnaha ama ha dubo, ha shiilo, ama ha kariyo, oo dabka ha ku dilo, laakiin iyagoo ceeriin ta lasoo cuno in masaajidda lasoo galo lama ogola. Marka hada wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.